Kulanti wanaagsan waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ruushka ayaa weerar ku qaaday iskuul markaa dadka soo barakacay ee dalka Ukraine ay markaa ku nagaayeen. Halkaas ayaa waxaa la sheegayaa 90 qof dad ku dhow inay ku dhinteen oo aan weli tirakoobkoodii lasoo gabagabaynin. Arrintaas ayaa ka mid ah arrimaha aad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Magaaladii Mariupol iyo warshadii birta oo dagaalka gundhiga u ahayd ayaa waxaa diiday ciidamadii ku jiray inay ka baxaan, waxa ayna wacad ku mareen in ay dagaalka sii wadayaan, inay guulaystaan iyo inay geeriyoodaanna aysan waxba ka dhexaynin, hadalka Ruushkana aysan u dhaganuglayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa wacad ku maray sida dhanka kale in uusan Ruushku ku guulaysan dooninin dagaalka Ukraine. Dabaaldega berrita la sugayo ayaanu eegi doonaa ee Ruushka. G7 ayaa ku shiray. Shirka G7 wixii ka soo baxay ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno iyo arrimo kale oo markaa muhiima. Laakiin intaa inta ka horreysa waxaad ila soo dhaweysaan injineerka. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa daawadayaal. Waa maalintii 74aad weeyaan ee dagaalku uu galay. Injineere, si diiran ayaan kuu soo dhaweynayaa, kal iyo laaba.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaam kaliya laaba oo diiran. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee alaaba barnaamijka ku xiran. Waan soo dhaweynayaa, waana mahadsan tahay, waa dhowa.
Waayahay injineere, haddii aynu eegno xaaladdu meeshay marayso, 24 saac baan hawadu kala maqnayn. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay sugayaan warar sugan oo lagaaga bartay oo markaas isku dheelitiran oo dhinac walba laga eegay. Marka ugu horreysa, magaaladii Mariupol haddii aanu ku hormarno, nimankii ku jira askarta ahaa, waxaanu shalay ka soo hadalnay dadkii rayidka ahaa laga saaray iyo maatadii. Nimankii waxay yidhaahdeen geeri iyo guul waxba noogama dhexeeya.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo runtii beesha Mariupol waa laga dayrinayaa. Magaaladu magaalo burburta weeye, waa dagaal xun baa ka dhacay, laakiin ugu dambeyn Mariupol gacanta Ruushka ayay gashay. Runtiina nimankaa warshada barta ku jiraahay way diideen inay isdhiibaan. Guul ama geeri bay taagan yihiin. Waxay inuu mataqaana inta qof uu xabad naga ridi karo inaanay maarata isdhiibaynin ayay sheegeen. Kolleyse waxaa laga yaabaa xaaladdu inay isbedesho, waa wax dhici kara. Culays badanna ciidamada Ruushka kuma hayaanoo waa uun cadow jeebka ku jira, markii la doonana maaragtay si fiican looga adeegan karo, wax badanna laga yeeli karo. Waxaa ka muhiimsan taas, Ruushku runtii wuxuu isku dayayaa inuu Mariupol iyo eeriyada u dhow oo dhan uu sifayn ku wado, inuu ma garanaysaa wixii usoo dhowaada uu meeshaas maarata ka sifaynaya, amnigeedana sugayo. Waxay ka mid tahay Mariupol meelaha Ruushka gacanta u galay, Mariupol, Kherson. Maanta waxaa kaloo gacanta u gashay Ruushka magaalo la yidhaahdo Popasna, magaalo la yidhahdo ayaa isagana gacanta u gashay. Maabkaan si fiican haddaad u fiirsato, dhinacan waxaa ka muuqda qaybta bariga Severodonetsk, waa meesha laleeyahay caruur baa lagu laayay. Izium, Luhansk, Donbas wey gobolkan oo dhan. Waxa fallaarahaas case waxay kutusayaan qaabka dhaqdhaqaaqa ciidan ee Ruushka uu yahay. Fallaaraha kale ee buluuga kor ka muuqda, Kharkiv laba aag ayay ciidamada Ukrainiintu ay ka weerareen, iyo waxay kutusaysaa tan buluuga Ukrainiintu dhinaca ay ku siqayaan u socdaan. Zaporizhzhia waxa weeye oo dhinacan hoose ah Ukrainiintu dagaal bay ka wadaan, waana meesha uu hadda Ruushku u ruqaansaday in uu magaranaysaa soo sifeeyo. Melitopol, dhulkaas oo dhan wuxuu rabaa Ruushku inuu isku wada xiro, ilaa jiidaas kor laga soo bilaabo ilaa intaa hoose inuu isku wada baneeyo oo uu qabsado ayuu doonayaa. Waxa casaanka fallaaraha ku muuqdahana waxa weeye waa dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushku dhinac ay u socdaan oo dagaalku ku wajahan yahay. Marka waxaa muuqata Ruushku xooggiisii iyo xiniyihiisiiba inuu isugu geeyey bariga iyo koonfurta Ukraine oo uu rabo mataqaana inuu halkaa kusoo afjaro. Dagaallo culus baana ka socda. Ukraine wacad bay ku martay inaanay dhulkeeda ka haraynin. Runtii duqaymuhu wuu sii kordhayaan marba maalinta ka dambaysa, waa kasii xoog badanayaan. Burburku isagu wax ka hadal male, Cabdixaafidow. Runtiina dagaalka Ukraine waxaa la odhan karaa failure of politics waxa la yidhaha inay ka dhaceen. Siyaasaddii ayaa guuldaraysatay. Qoriga oo hadalkiisoo socda oo xabad lagu kala adeeganaya micnaheedu waxay tahay wax siyaasad ah oo socda ama xal ah inaanay jirin. Siyaasaddu waa wax wax lagu xaliyo.
Waanwaantii waa la liliyaa leedahay, engineer.
Waa la laalay. Waxaa muuqata arrimahan oo kale marka ay saan laysu qabsado, laba waxyaabood baa shaqeeya. Waa mide waxa la yidhahda zero sum game, ciddii guulaystay waxna qaadato.
Waa midda kale, in win win situation la abuuro oo ah wax labada qoloba u cuntama, waan waana laga geli karo. Sida muuqata marka aad si fiican u dhegaysato waxa kasoo wararka kasoo yeeraya Ukraine, waxa weeye zero sum game bay ku socotaa, ama Ruushka laga adkaado, dalka laga saaro. Ruushka laftiisu waan waanta inuu qasbuu doonayaa sida muuqata, dhulkan kala gooyo, waan waan maaragtay u cuntanta asaga inuu meesha la yimaado. Siyaasiyiin badan waxay tilmaamayaan Putin haddii albaab loo furo oo wuu diyaar buu u yahay, laakiin waxa aanay waxba ka soconaynin waa dhinaca Ukraine oo la dareemi kara sababteeda, sababtoo ah marka dhulkaaga cadow inta qabsado uu haddana kugula gorgortamo, arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye. Dal yeeli kara oo mataqaanaa dagaalami karoo yeelayaana arrintaa ma jiro, Cabdixaafid.
Ukraine shaarkeedii baa lagu haystaa baa leedahay, engineer.
Shaarkeedii baa lagu haystaa, guryahoodii baa lagu haystaa, waxaa lagu dagaalamaya waa Ukraine dhexdeeda. Waxaa kaaga sii daran weliba shaarka lagu haysta keliya maahee, qabadigii baa laga boobay baa laleeyahay. Ruushku wuxuu ka dhigay qabadigii wuxuu rarto iyo wuxuu baabi'iyo oo eber ka dhigo ayuu ka dhigay. Meeshii madaxa kor u qaadana gantaalaha Ruushku waa dul gawdidaan. Runtii, Cabdixaafidow, Ruushku cudud buu rabaa inuu arrintan ku xalliyo haddii aan albaaba la furin. Ilaa haddana reer galbeedka xaggiisa kama muuqato oo saad adigu horeba usoo tilmaantay, waxaa la rabaa in xabad wax lagu kala qaato. Qoriga ayaa hadlaya ilaa hadda, miiska wadahadalka wax usoo socdana ma muuqato.
Waxaa, engineer, sidoo kale muuqata Ruushku dad iyo dunyo midna inuusan reebaynin, uu rabo berito Isniina inuu si weyn u dabaaldego. Dib baan uga imaan doonaa iskuulkan la duqeeyey ee 90-ka qof, 60 ilaa 90-ka qof la leeyahay Luhansk waa lagu baabi'iyey. Maxaan xogoo ka haynaa? Dabcan iskuul la dhiganaya ma jiro oo dalku bandow buu ku jiraa iyo colaad. Soo dhawow.
Cabdixaafidow, waddanka Ukraine wax ka shaqeeya ma jiro, iskuullana ma shaqeeyaan, goobaha caafimaadka laftooda aad baa looga dayrinayaa, inkastoo gurmad fara badan loo fidiyey. Iskuulkan waxa weeye iskuul wuxuu ahaa maarata lagu qaxay oo dadku ay ku dhuumaanayeen. Dadka reer Ukrainena waxa weeye fooda kor uma qaadi karaane, godad baa lagu wada jiraa si looga badbaado gantaalada arxandarrada ah ee isdaba yaalla ee ma garanaysaa BM-ka sidoo u dhacayo aan maaragtay kala joogsigaba lahayn. Aad u malaysaba maaragtay inaan gantaaladuba dhammaanayninoo ay maaragtay isi soo daba yaalaan oo productionka oo dhinac ka socdo dhinacna laga ridayo. Marka dadku godad bay ku jiraan. Runtiina qaxu isagu waa wax joogto ah in dadku barakacaan oo hadba goob loo cararo. Runtii, Cabdixaafidow, isku soo duuba, waxaad dhihi kartaa reer Ukraine masiiba u hoyatay. Waa sida uu maanta khudbadda ku sheegay Zelenski, uu yidhi mataqaanaa 77 sano kadib dagaaladii foosha xumaa ee Naasiga Germany markii laga soo balaayadii baa nagu soo noqotay ayuu yidhi, aafadii baa dib noogu soo noqotay, Ukraine ugu soo noqotay yidhi. Arrintaas runtii waa arrin reer Ukraine ay saaxiib haystaan way ka duwan tahay haddii aan mataqaana aysan gurmad haysan, laakiin saaxiibo caalamkii baa u gurmaday, boorsooyinkii baa loo furay, lacagihii iyo bangiyadii baa loo furay, maqaasinadii hubkaa loo furay, siyaasaddii baa lala garab taagan yahay. Ruushkana cunaha in lagu dhagaa la doonayaa oo uu neefsan kari waayo, Cabdixaafid.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Brit Somali TV iyo falanqayntii. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Waxaan jeclahay, engineer, wax kaa weydiiyo chancellorka ama ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalku waxa uu wacad ku maray Ruushku inuusan guulaysan doonin dagaalkan, dabaaldegiisana ay dhicis ka dhigi doonaan. Maxaan kala soconnaa annagoo og Yurub maanta in looga dabaaldegayey berigii Hitler iyo saaxiibadiis iyo Naatsigii afka ciidda loo daray?
Cabdixaafidow, su-aal aad u fiican weeye. Olaf Scholz waa chancellorka Jarmalka ee maanta wuu hadlay, saxaafadda ayuu la hadlay. Maanta waxaa loo dabaaldegaya maalintii laga adkaaday Jarmalka. Runtii Jarmalka calaamad gooniya u leedahay maalintaasoo waa maalintii laga adkaaday. Marka laga hadlayo maalintii lagaa adkaadayna kolley macno gooniya ayay leedahay. Arrintaa arrin Jarmalka taabanaysa weeye, arrin ma garanaysaa runtii Jarmalka oo dhan aan maaragtay qaybo badan oo ay maaragtay aysan raalli ka ahayn in maalin walba, sanad walba la xasuusiyo oo la yidhaha waa loo dabaaldegayaa. Jarmalku arrimahaas ma wada jecla, dadka weliba ay Jarmalnimadu aad iyo aad ugu dheer tahay. Balse si kastaba ha ahaato, maanta wuu hadlay Olaf Scholz, dhowr qodob oo muhiimana wuu ka hadlay. Waa mide, Ruushka wuxuu xasuusiyey in ma garanaysaa aan xoog Yurub wax lagu kala qaadan doonin, horena aan isugu Jarmal isugu dayey, xoogna wax ku qaadan kari waaye, haddana uusan Ruushka aan laga aqbalaynin inuu mar labaad asaguna uu bal xoog wax isku dayo. Halka runtii Uu fariin culusna u diray wadamada Yurubta Galbeed iyo khaasatan waddanka Ukraine uu fariin culus u diray. Uu mataqaanaa wuxuu xaqiijiyu sheegay inuu garab istaageen reer Ukraine oo saddex waxyaaboodba ka garab istaageen. Waa mide inay xagga hubka ay ka caawiyeen oo ay qalab fara badan oo weliba dastuurka Jarmalka in la bedelo lagu qasbanaaday, maadaama Jarmalku ogoleen in hubkooda wadamada kale in maaragtay lagula dagaalamo mamnuuc ka tahay. Taas haddana waxay keentay si loo garab istaago reer Ukraine ayaan wuxuu yidhi taa meesha ka saarnay, hub maarata xaddhaafana waa siinay. Wuxuu kaloo sheegay Olaf Scholz in cunaqabatayn tan ugu kulul uu waddankiisu uu Ruushka saaray, taasuna ay tahay hiile aan u samaynay waddanka Ukraine. Waxaa kaloo uu sheegay oo runtii aada uga hadlay in uu dad badan oo qaxooti ah oo reer Ukraine gacmo furan lagu soo dhoweeyey, qalbi furan lagu soo dhoweeyey, loona hagar baxay. Isla markaasna wuxuu yidhi ma qaadanayno, mana yeelayno, cidna ka aqbali mayno in wax annagu aanan mataqaanaa nala ku eedeeyo aan meesha qaban, taasoo ay macnaheedu tahay baryahanba in la eedeynaya Jarmalka lama hagar baxayo, taa aqbali mayno ayuu yidhi. In maalin walbaba arrimo cusub jeebka lagala soo baxo la yidhaahdo waxaasaan kaa runaa iyo saa yeel ma aqbalayno yidhi. Anigu waxaan u dhaartay buu yidhi constitutionka Jarmalka iyo dadka iyo dalka Jarmalka in aan aafada ka ilaaliyo ayaan u dhaartay, taasaan xafiiska u fadhiyaa. Wixii aan bixin karnana waa bixinaynaa, cidna qasbi karta ama cidna dhihi karta maaragtay waxa kan keenana ma jirto. Hadalladaas hadallo aad iyo aad u kulul weeye, ma aha keliya inay Ukraine ku jeedeen, laakiin hadalladaasu waa hadallo guud ahaanba reer galbeedkana u jeeda, caalamkao dhanna uu ku tusaaleynayo Jarmalku inuusan ahayn Jarmalkii loo talin jiray, maantase uu yahay Jarmal xora oo ma garanaysaa siyaasadiisa iyo waxa uu bixinayo iyo waxa uusan bixinaynba u kala soocan yihiin.
Injineer, dhinac kale haddaan ka fiirino, ra-iisul wasaaraha Jarmalka culays baa gudaha dalkiisa ka saaran, dhowr bilood buu xukun ka hayaa, siduu wax u wada laguma qanacsana, dabad iyo gudo waa la isagaga yimid. Inuu Putin u booteeyo yidhaahda berita guulaysan maysid, gurigiisii ay ka shidan tahay soomaha lama oran karo marka hore.
Waa xaqiiqo weeye. Olaf Scholz waxa weeye gurigiisa waa ka shidan tahay. Coalition dowlad wadaaga ayuu ku jiraa oo saddex xisbi ka kooban. Saddex xisbi meesha isugu timaadana waa dhib badan tahay. Xisbiga Free Democratska la FDP da la yidhaahdo, xisbiga Greenka la yidhaahdo mataqaana iyaguna beecadda iyo waxaas u qaylqayliya, iyo xisbigiisa oo ah Social Democratka. Saddex xisbi ayaa waddanka xukuma. Saddex xisbi in laysku hayo xilliyada crisiska ay jiraan weliba oo caqabadaha adag ay soo saaraan, siyaasad go'aan adagna loo baahan yahay, way adag tahay. Waxaa aad iyo aad u eedeynayey xisbiyada kale, khaasatan xisbiga Greenka oo aan looga baranba goobaha dagaalka inuu mataqaana carcartaas ay qabaan, oo wasiirka arrimaha dibadda oo ah mataqaana xisbigaas kasoo jeeda iyo runtii aad bay u eedeysay kanselarka oo ah hogaamiyaheeda de iyada madaxda u ah oo wasiirka ka dhigtay. Marka arrimahaasu ma aha fariinta uu maanta dirayay, ma aha oo keliya fariin ku socota reer galbeedka iyo Ukraine, xataa gudaha ayay taabanaysay. Wuxuu dareensiinayey inuu asagu yahay ninka meesha hogaaminaya, go'aanka ugu dambeyn asagu uu leeyahay oo aanu cidna ka warsanaynin xagga uu halka uu waddanka ku hagayo. Digniin culus waxay u tahay xisbiyada la wadaagaya ee mataqaanaa xukunka la wadaaga ay wadaaga ku wada xukumaan meesha.
Waayahay injineer, daawadayaal mar kale soo dhawaada. Injineer, haddii aynu eegno, G7 ayaa hadlay, ayaa kulan internetka ku yeeshay. Kulankoodii waxyaalaha diiradda lagu saaray, qodobada ugu muhiimsanaa markaan eegno, maxaa ka mid ah islaada?
Runtii Cabdixaafidow, dhowr qodobo muhiima ayay ka wada hadleen. Maraykanka ayaa war ka soo saaray. Qodobada ugu muhiimsan waxay tahay, qodobka koowaad waxa weeye in diiradda la saaro saliidda iyo gaaska Ruushka, in diiradda la saaro si cunaqabataynta loogu sii giijiyo, dhaqaalaha ka soo gala saliidda iyo gaaskana loo soo afjaro. Arrintaas horta qodob muhiima ayay ahayd oo xoog looga hadlay. Qodobka labaad oo ay ka hadleen wuxuu ahaa sidii asxaabta ku hareereysan Putin oo mataqaana taageeraya ayagana cunaha loogu dhegi lahaa oo cunaqabatayn aad iyo aad u qaraar dhaqdhaqaaqooda loo ilaalin lahaa, loo saari lahaa. Qodob kale saddexaad oo waxaa jira runtii aad iyo aad looga hadlo ah in Ruushka laga jara adeegyada saxaafadda caalamka oo dhan, in laga gooyo telefishinadiis hadday tahay, wariyaashiis hadday tahay, meel walba laga cayriyo, loona ogolaan in propagandada Ruushka ee dagaalka ay caalamku maqlaan. Sidii dhagaha caalamka looga jari lahaa iyadana waa mataqaanaa, iyo adeegyada kale ee xagga mataqaanaa financial institutions, waxaa la dhaqaalaha iyo waxyaabaha maaragtay Adeegyo fara badan baa jira, consultantka, xagga tala wadaagga iyo waxyaabahaasoo dhan in gebi laga soo oodo, Ruushkana laga dhigo dharka inta laga siiba isagoo qaawanoo mutaxan meel lasoo dhigo, saasna maaragtay loo go'doomiyo oo laga hor istaaga awood kasta oo uu isticmaali karo inuu Ukraine ku qabsado, in loo hor istaago, dagaalkana lagu sii ballaariyo. Oo ma aha keliya dagaalka la ballaarinayo, ma aha kan xabadda goobta dagaalka dhacay lagu haye, dagaalka cunaqabataynta, dagaalka dhaqaalaha, dagaalka dhaqdhaqaaqa, dagaalka siyaasadda, in dhammaan oodahaasoo dhan haddii ay jiraan dusdus meelo uu ka dusi karo ama meelo wax kasoo geli karo, giddi in xayndaab lagu wareejiyo, saasna laga dhigo Ruushka mid go'doon ah. Waa hadday go'doon ka dhigi karaan.
Waaya, engineer, haddii aad aanu eegno, aan dul istaagno qodobka saxaafadda in la cunaqabateeyo ama la xanibo, waxaanu ognahay dunidan reer galbeedku waxyaalaha ay aadka ugu faanaan waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka. Mithaal, haddaad eegtid, markay dadku ay muqadasaadka ummadaha kale ku tumanayaan, waxaa la yidhahdaa xorriyatul qowlkooda u ogol. Laakiin Putin waxaa muuqata berrito uu dabaaldegayay in saxaafaddii Ruushka hawada sare lagu cunay si aan loo gudbinin dabaaldegiisa iyo wuxuu meel soo dhiganayo, laakiin la leeyahay xorriyatul qowlkii lagu tumanayo. Dhinaca kalena la leeyahay xorriyatul qowl weeyo, wiil yar baa Nabi Maxamed kaartuun ka samaynaya ee hala difaaco. Soo dhawow.
Runtii arrimahaas waa arrimaha munaafaqada, waa double standard baa la yidhaahdaa. Double standard markay aniga ila toosana, waxa Soomaalidu waxay u taqaanaa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan.
Si fiican baa u dhaqanaa.
Soomaalidu aad bay u taqaanaa abuurahaas. Markay baasho aniga ii mataqaana xaggayga joogtana, saan doonaan yeelayaa, saxaafadan doonaan cunaha qabanayaa, ciddaan doonaan ka adeeganayaa, waa waxa weeye anaa kaa cudud weyn ama anaa mataqaanaa sidaan rabaa la yeelayaa. Marka kalena maaragtay oo saxaafadda iyo la taataabto ama mataqaanaa wariyaasha iyana in la qaylo dhaansho, la yidhaahdo maarata xaquuqul qowlkii iyo qofka xorriyadda uu lahaa iyo freedom of presskii iyo freedom of mataqaana speechkii iyo ayaa meelo looga dhacay la yidhaahdo. Marka arrimahaasi waxay la mid yihiin kuwa iyaguna dagaalka ee ummadana la iska baabi'inayo, gantaalada markab laga soo ridayo, kuwa droneska maaragtay laga soo ridayo oon loo aaba yeelin lahayn guriga yaa degan, hoodi hoodi yaa soo galay, war ma dad martiyaha meesha jooga aan lalahayn, madfaca la iska dhex dhigayo, gantaal maaragtay adoo iska qadaynaya meel laga yimid. Waxaan maqli jirnay mataqaana Allah iyo wax sabadaa kasoo hobto, subax kasoo hobto, aadan ogeynba, adigu aadan ogeynba, Ilaah waa nagu sallidin inuu madaxa nagaga dhaco. Marka saasay uga adeeganayaan. Soomaaliya kamid a meelaha, Cabdixaafidow, iyadoon cidna la weydiisan inta drones loo soo diro meesha ay doonaan, wiilal computer hor fadhiya ay yidhaahdaan gurigaas hala baabi'iyo ama halkaas hala soo dumiyo la yidhahdo, iyadoon wax sabababa loo haysana laga yaabaa, amaba mataqaanaa nin mataqaanaa computerka hor fadhiya ooba laga yaaba inuu xataa maskaxdiisa oo maandooriye isticmaalaba dhici karto. Marka kalena in la yidhaahdo mataqaanaa waa waray, la yidhahdo madaxa gacmaha la saarto, la yidhaahdo iskuul baa la baabiyey iyo meel isbitaal baa la baabiyey, tan baa la yeelay iyo dad baa dhibaato loo geystay, dembiye dagaal baa la galay. Marka tiisuna dembi dagaal maaha, taaduna waa dembi dagaal. Waxyaabahaasu waa double standardka caalamka maanta haysta. Runtiina waa kaa adki la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Injineer, qodobka u dambeeya intaan guda gelin, waxaan jeclaan kaa weydiiyo ninkii madaxweyne Biden asagu ma uusan teginin Ukraine, waatuu u diray wasiirkiisii arrimaha dibadda. Haatan islaantiisii baa joogtaa la yidhi, asaguna ma soo socda, ma usii gogol xaaraysaa mise ayadaa ayada iska hormariy?
Runtii Cabdixaafidow, Biden waa gabadha doctorad waaye, Doctor Jill Biden aa la yidhahdaa. Waxa weeye gabadh aqoon-yahana weeye, maarata profesorada. Runtii iyadaa meesha tagtay. Hadda meesha waxa weeye booqashada Ukraine waxay noqotay wax mataqaanaa caalamka oo dhan loo la wada aado. Sorry, waxay noqotay meel runtii booqashadeedu ay maarata caalamku cid walba isku soo sawirtay noqotay Ukraine, calaamad bay noqotay Ukraine. Ma aha keliya Jill Biden inay meesha joogto, Justin Trudeau ayaa jooga oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa jooga. Waxaa kaloo jooga Jarmalka, guddoomiyaha baarlamaanka Jarmalka ayaa joogto, qof dumara ah, iyaduna waa joogtaa meeshay tagtay. Marka reer galbeedka o dhan meeshaas inay soo fiiriyaan oo dadka maaragtay dadkooda booqashooyinka noocaasi Waxay muhiimad u leeyihiin siyaasadda dalka gudaha ayay muhiimada dadkooda in la tuso, in magaranaysaa meesha hawl ka socoto, in la tuso maaragtay caloosha laga soo rido, inaan ummadaanu saanay u qayla dhaamin oo nolol xumada iyo maciishada kacday iyo dhibaatada in dagaal lagu jiro in la muujiyo oo waa sabarsiin weeye. Ayaa dhinac haddaad ka egto sabarsiin baad dhihi kartaa, dadka shacabka halka joogaa lagu sabarsiinaya. Marka in madaxdu hadda baxdo oo mataqaanaa Kiev iyo Bucha iyo ma garanaysaa meelaha maaragtay laleeyahay waa laga xoreeyay Ruushka lasoo fiiriyo oo hadba meel la tago, waxay ka mid tahay siyaasadda Ruushka lagula dagaalamayo Ukraine, intana niyadda loogu dhisayo, dadkana lagu sabarsiinayo.
Waayahay engineer, qodobkeena ugu dambeeyaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Berrito waa maalintii Ruushka la sugayay inuu dabaaldego. Khudbada Putin, hubka uu soo bandhigi doono iyo gaadika ciyaarka ciidamada iyo marka laga soo tago, waxaa si il gaara loogu hayaa, caalamkuna uu ka war sugayaa khudbada Putin. Maxaan saadaalinaysaa oo is leedahay waxa ugu waaweyn oo kusoo qaadan karaa berrito? Waa 1 iyo 2 iyo 3, annagoo og dagaalka socday 74-ta maalmood inuusan weli qabsanin Ukraine oo dhan, dagaalkii uu socdo, ciidamada badan ay ka dhinteen, sideed ka mida generaaladiisii la dilay, maraakiibtiisii qaar ka mida la baabi'iyey. Soo dhawow, maxaa laga rajeynaya?
Runtii Cabdixaafidow, Putin berrito waxa weeye laba waxyaabood buu samayn doonaa. Waa mare waa dhaaran doonaa oo wuxuu isku dayayaa inuu xiniyihiisa banaanka soo dhigo una dhaarto nimanka reer galbeedka, u sheego in ma garanaysaa ay la kulmi doonaan cawaaqib xun, ay la kulmi doonaan siyaasadooda guracan. Waa sida asagu u arkaya ee siyaasadda guracan ee reer galbeedkaahu in laga shallaayi doono. Berri wuu dhaaran doonaa. Waa mid kale, waxa weeye berri wuu faani doonaa oo waxyaabaha uu ka qabtay. Berri wuxuu odhan doonaa: naasigii aan 77 sano ka hor ka adkaanay oo afka ciidda u darnay ayaa waxaa soo noolaaday, ilmuhu awowahu ahaabaa soo noolaaday, kuwiibaa soo noolaaday, kuwaas inaan ciribti raano waa ku qasbannahay oo meeshii annaga awowayaasheen ay geeyeen inaan geyno annaguna, taariikhda ayaa na xusi doonta ayuu odhan doonaa.
Marka kaarkaas wadaninimadu inuu ciyaaraa laga yaabaa.
Kaarkaas waaba ciyaaraya, taas shaki kama taagna. Putin wuxuu shacabkiisa ka dhaadhicin doonaa una diyaar garayn doonaa dagaalku inuu daba dheeraan doono, in guusha iyagu ay leeyihiin, sida ay waagi horeba uga adkaadeenna ay maantana darsan u dhigi doonaan kuwa maaragtay naaziga ah ama mataqaanaa xag jirka ah ee Ruush nacaybka ku fogaaday, inaan meel uga soo harno saan waagi horeba uga soo harnay waan samaynaynaa buu leeyahay. Dadkiisana uu ka dhaadhiciyo una diyaar gareeyo in loo baahan yahay in sacrifice waxa la yidhaha la sameeyo. Sacrifice waxa weeye in wax la huro, in nafta Ruushka ugu goobaabin doono inay maalkooda huraan, inay naftooda huraan, inay adkaysi la yimaadaan, in ay nijaastana soo doonatay, waa siduu hadalka u dhigi doonee, nijaastana soo doonatay aan cashar labaad u dhigno sidaan waagi horeba ugu dhigi jirnay. Ruushkana sida jirta taariikhda ayuu dib u xusan doonaa. Wuxuu xusi doonaa sida laisleeyahay ma aha keliya Jarmalka ee hadda kahor xataa inuu Faransiisku dabca inuu qabsado, waa xilligii Napoleon iyo xilli ka horreeyey oo ay damceen huwan kale inay qabsadaan Ruushka, mar walbana lagu soo gardaroodo, balse marka ugu dambaysa oo gacanta sare asagu yeesho. Arrintaas ayuu akrin doonaa. Reer galbeedkana wuxuu waxyaabuhu soo bandhigi doonaa hub ah oo reer galbeedka leeyahay waxaan iskama daafici kartaan ee isbambaansha intaanan guryihiina kugu imaan.
Injineer, waxaan ognahay marka 77-da sano ee berito u dabaaldegaya dagaalkii labaad ee adduunka, Naatsigii markii uu jabshay uu u dabaaldegayo, berigaas sidii adduunku ahaan jiray iyo maanta aad buu kala fog yahay. Hub casrigaa la isticmaalayaa, technologydii ugu dambeysaa la isticmaalayaa, caalamkii oo dhan baa Ukraine garab taagan. Ma waan la oran karinin quwaddii labaad ee adduunka ugu weynayd fadeexad baad kala kulantay, tuulo yar oo adig kaa tirsanaan jirta inaad qabsan weydid, annaga waxba nooma haysid, inay shicibkiisu dhahaan oo arrintu ay weji kala yeelatay maan la arki karayn?
Cabdixaafidow, waxaan rabaa laba waxyaaboodba inaan daawadayaasha qiimaha qaayala xasuusiyo. Horta dagaalkii labaad nin manaxaabaa Ruushka haystay oo la dhihi jiray Joseph Stalin, oo dhalashadiisu asalka oo Ruush muu ahay ninkaasi, wuxuu ahaa Georgian buu ahaa. Ruushku wuxuu ka koobnaa ilaa dhowr iyo 20 dal buu ka koobnaa. Ma ahayn waddankan keliya, hadda Federal Russian Federation keliya ma ahayn. Midda kale, waa lagu duulo Jarmalkoo aad uga cudud weyn kana xoog badan oo wax u babac dhigi karaba aan la arag xilligaas, ayaa weerar halis ah ku qaaday. Ruushku wuxuu ku guulaystay waagaas inuu hubkiisii warshadaha inta raro Uraalka, meesha la yidhaahdo Siberia, inta u raro oo halkaa hub ku soo sameeyo, dagaalkiina ku daba dheeraaday, uu ku soo rogaal celiye ilaa Berlin uu socday. Dadka Ruushka dad adkaysi badan baa lagu sheegaa, dad dagaalna waa lagu sheegaa. Maantay marxaladdu waa runta, casri cusub baa la galay, laakiin sida inkastoo Ruushka uusan mataqaa dalalkii weynaa uusan Ruush weynihii ahayn oo uu waddan yar yahay marka loo eego xilligaas sida uu ahaa, haddana maantay Ruushka laftiis waa ka casrisanya siduu ahaa waagaas. Waa super power, waa ka hub culus yahay, wuxuu ka mid yahay dalka waxaaba lagu tilmaamaa dalka labaad ee ugu awoodda badan militariga marka la eego, inkastoo xoogaa maaragtay hadda laleeyahay ninku sidii loo malaynayaba ma aha. Laakiin runtii Ruushku wax kastaa ka imaan kara, waxaana adduunyadana waa loo yaabaa oo Ruushka waxa ka imaan doona. Waxaa ii muuqata aniga markaan dib u fiirino 74-kii maalmood la dagaalamayay, reer galbeedku in aanaysan mentalityga Ruushka ama fikirka iyo caqliga Ruushka inaysan weli aqrin ayaa muuqata, oo laga yaabo in aafo iyo masiibo waxaan ka weynba ay xagga Ruushka ka timaado.
Hagaag, injineer, waxaa la yidhaahdaa war jiraaba cakaaro imaan. Berrita, daawadayaal, waa Isniin haddii yidhaahda, bishuna waa 9 May 2022. Waa maalinta Ruushka uu cududiisa military iyo khudbadii Putin ba la wada sugaya, caalamka oo dhan isha uu farta isha ku hayo. Haddii Allaha Raxmaanka uu raalli ka noqdo, halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa khudbadaas iyo dunidu siday u faallaysay iyo waxa uu asagu oran doonaba. Injineer, si hagar la'aan kugu mahad celinaya, Allah ku sharfo, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligaa. Daawadayaal, intaas ayuu caawa nooga dhan yahay. Idinkana waqtigiina aan kaga mahad celinaya. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.